Inta badan waxaanu ku martisoornaa gobolka. Annagu waxaanu ku nahay dadka hilibka aan ku caan ku nahay iyo caanaha. Weliba hilibka iyagu waa kala duwan yahay. Anagu dadka inta badan hilib aanay heli karin ku faana ma yihiin oo ma ninahno geel baanu qalaa, laakiin waxaan nahay dadka hilibka idaha aadka ugu horeeya. Horta walaal, maakhirigu waa run, gobolka Sanaag waa lagu xantaa maakhiriga. Maba ahaba maakhirigu horta wax laysla yaqaano oo la qeexi karo oo su'aal la odhan karo waxa ma jirto, laakiin waa hadal magaalada. Iminka tusaale oo kale hadalka waxaa jira marka afmaldahanaa laga hadlayo, waxaa jirta dhowr buusi kala baxa. Waxaa ka mid a duurxul oo kale ama shareer oo kale ama waxaasaa ka mid a. Waa hadal inta badan loo adeegsado duurxul oo kale.
Waa tahay daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa fadhiya Cali Axmed Xuseen oo ka mid ah dhalinyarta kasoo jeeda deegaanka Ceerigaabo, islamarkaana ah arday. Cali, horta kusoo dhaweynaya. Deegaanka Ceerigaabo waa deegaan nooceeya?
Aad baad u mahadsantahay walaalo. Waan jeclaan lahaa magacaaga inaan si toosa kugu yeedho, laakiin sometimes waxaan nidhahnaa anigu marka qoladayna xaggaa ka soo jeeda kalkacal iyo wanaagaanu kuu qabno ayaa magacaaga farxaddaana ilowsiisay. Taasi waa taa. Markaan su-aasha ku soo laabtano deegaanka Ceerigaabo, inta badan waxaa tiri waxaa weeye gobol inta badan aad looma jeerto xagga dalxiiska ay noqoto, soo ma saasaad u dhigtay. Gobolku waa gobol Ilaahay u bannaystay waxyaabaha dul lagu bannaysto. Waa gobolku wuxuu isugu jira dhowr qaybood. Xag wuxuu ka leeyahay xoolihii noolaa, xag wuxuu ka leeyahay beeyada, xag wuxuu ka leeyahay baddii oo xeebiiba Ilaahay siiyey oo u gaara, xag wuxuu ka leeyahay dahabka.
Calow, deegaanka Ceerigaabo had iyo jeer waa deegaan dabiici oo islamarkaana dalxiis ku habboon. Bal martida idiin timaada maxaa ku marti soortaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Horta anagu martida dadka inta badan lagu majeertaanu ka mid nahay haddaan nahay deegaanka ama gobolka Sanaag. Dadku waxay laba arrin bay isku khaldaan. Waxay isku khaldaan Ceerigaabana dadka qayb waxaan arkay u yaqaanaba gobol gaar inuu yahay, Sanaagna magac gaara. Guud ahaan horta gobolka Sanaag waa dad marka hore ku caana ama ku sharfan ama inta badan lagu majeerto inay yihiin dadka soorta ku fiican. Wax kalena maaha, sabab badan dartood. Horta kow waa gobolkii laga soo tafiirmay ee dadku inta badan markaad wareystid waa gobolka awayaasha oo lagu xasuusto. Si kale markaad eegtid waa gobolka dhaqanka weli aad uga sii jiro. Markaad eegtid waxyaaba badan oo Soomaalidu waxyaaba badan ay halkan markaad joogtid laga tegey, waxaa jira wax badan oo gobolkii kasii shaqeeya, hadday noqoto ixtiraamkii sidii markii hore, waxyaabo badan, hidiya dhaqanka wax badan way ku caan yahay. Marka horta taasi waa taa. Inta badan waxaanu ku martisoornaa gobolka. Annagu waxaanu ku nahay dadka hilibka aan ku caan ku nahay iyo caanaha. Weliba hilibka iyagu waa kala duwan yahay. Anagu dadka inta badan hilib aanay heli karin ku faana ma yihiin oo ma ninahno geel baanu qalaa, laakiin waxaan nahay dadka hilibka idaha aadka ugu horeeya. Weliba idaha iyagoo sii kala duwan yihiin. Malaa hilibka markaan meelaha laga cunayo inta badan waxaa ku yara jirtaa inaanu xoolahaas daran aad aanay cunin. Hilibka iyagu wuxuu ka mid yahay hilibka xoolaha daranta cun. Ninka qura cuni kara awoodu yeelay inuu neef dhan cuno, taasaa keeni kartaa. Sidoo kale caanihii.
Calow, hadday jeer waxaa jirta deegaanku wuxuu ku caan yahay waxlada maakhiri. Bal maakhirigu muxuu yahay? Dadka aduu sharaxaya.
Horta walaal, maakhirigu waa run, gobolka Sanaag waa lagu xantaa maakhiriga. Maba ahaba maakhirigu horta wax laysla yaqaano oo la qeexi karo oo su'aal la odhan karo waxa ma jirto, laakiin waa hadal magaalada. Iminka tusaale oo kale hadalka waxaa jira marka afmaldahanaa laga hadlayo, waxaa jirta dhowr buusi kala baxa. Waxaa ka mid a duurxul oo kale ama shareer oo kale ama waxaasaa ka mid a. Waa hadal inta badan loo adeegsado duurxul oo kale. Tusaale waxaa ugu dhow laba qof oo maakhiriya ama reer Ceerga markay kuu yimaadaan, waxay adigii oo la joogo saddexaad oon waxaan ka garan ayay adigii waxay kaa dhigeen shakhsi maqan ama waxay kaa dhigeen shay tusaale loo soo qaato, iyagoo adiga kaa ku qeexaya.
Marka ereyada isticmaal maxaa ka mid ah?
Ereyadaasi runtii dee ereya uu aniga kuu sii sheego waxa leeyahay hadalkaaga hortii afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa. Afeeftan si dhigto xataa wax la qeexi karo saxa oo laysku afgaran karo ma aha, laakiin waa ujeedo labada qof ay isku si guud loo garanayo iyadan kelmaddaa la odhan. Iminka tusaale waxa laysla yaqaano oo kale hadda inaan qeexi karo.
Degmo ama magaalo waxaasi ku waxa lagu qeexi karo ama astaanay u tahay. Laakiin Afmaakhir hadda waa sidii fahanka labada qof ee Maakhirka ku wada hadlay iyagu isku fahmaan oo qofkana u sirbiibayaan, waa sidaa.
Waxaa jirta magaalada Ceerigaabo goob caana oo ay dadku haday jeer dadka deegaanka caano dhalin markay imaadaan ay booqdaan. Bal goobta maxaad ka xusi kartaa?
Walaal, horta magaalada gobolka Sanaag marka laga hadlo ama magaalada Ceerigaabo inta nawaaxigeeda si gaar soonaha ay xukunto, wax badan mar laba maaha, midh iyo laba iyo saddex maaha. Waxaa horta ku caan tahay waa magaalo Ilaahay ka dhigay dhul dabiiciya. Waxay leedahay dhul biyuhu iska qulqulaan. Waxay leedahay, waxaa ka tusaale ah Godma Biyacas baa ka mid a, Midhishaa ka mid a, Xamaas baa ka mid a, maxaa ka mid a meesha la Gaacid, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo, meelo badan baa ka mid a. Marka waxaa ka mid a magaalada gudaheeda marka la joogo waxaa jira meelo caano xeeloo kale ka mid tahay. Meelahaasoo kale waxay ka mid yihiin meelaha inta ugu badan qofka gobolka Sanaag maalintuu tago, haddaanu meelaha aan kuusoo sheegay meel ka mida aanu tegin, waa meelo laysla yaqaano. Qofkaasi waxay ka macnatay inaanu gobolka Sanaag wax dalxiisa aanu teginba oo daalay ka mid tahay. Marka dee meelahaasaa jira. Magaalada Xeela la dhaho Ceerigaabo gudaheeda ku tala waa magaalada inta badan caanka ku ah. Waa meherad shaah, waa meherad qadiimiya, waa meherad jaamacad ba xitaa fiican baa ka furan oo ah qofka maqaaxida shubaha ama mudalabka ah ama karinaya shaaha markuu halkaa joogo tababarka 2 sano markuu qaato meel kala tago, wuxuu noqdaa qofkaas ka ugu fiican. Meheradaha kalena u tartamaan inay qofkaas si degdega ay u soo jiitaan, u shaqaalaysiiyaan. Waana maqaaxi jaamacad baana ka dhex furan.
Marka weelka shaah lagu cabo jabcad halkan waxaa lagaga cabaa had iyo jeer waa bakeriye loogu talagalay, ida jabcad baa laga cabaa. Ma wax u gooniya in jabcad laga cabo?
Haa, galcad ama aan idhaahno ama baaquli, labadaaba mid baa anagu isticmaalaa. Horta waxa weeye way ka kala duwantahay, bakeriga way ka duwan tahay baaquligaas, wayna ka yara lacag qaalisan tahay oo 2000 iminka koobka Ceerigaa wuxuu ka maraya 1500, baaquliguna waxay ka tahay 3000 ama 2500. Baaquliga shaah caanaa geela saaka la soo lisay halka laga soo qaaday ayaa lagu soo baalgaray, caanaa lagu soo badinaya. Nin caana shaah cabay caana geela baad ka dhigantahay. Waa siitamkaa keenaya inay dadku jeclaystaan mar kasta.
Deegaanka Ceerigaabo dadka wada dega had iyo jeer nabadooda way ilaashtaan deegaanka oo nabadooda way ka wada shaqeeyaan. Bal adigu baryihii dambeysana waxaa jirtay shaqaaqooyin soo noqnoqonaya iyo rasrasaasin iyo dilal ka dhacay deegaanka, maxaad kala socotaa adigu?
Horta walaalo, gobolku waa gobol baaxad weyn, saan hore kugu sheegay. Soomaalida waxay ku madaa qoori xiri kuma heshiiso. Bini aadanka Ilaahay ayaa abuurtay ayaa mar kastaba ama aragtiha ku kala duwanaadaan ama maxaa dhahaa markaa system jira markaa lafteeda ay ku kala duwanaadaan. Laakiin wax adduunka sunnaha noloshay ka mid tahay inay ismaseegto badani dhacdo. Sababaha ay u dhacaana wax kale maaha, ujeeddo kale maaha, waxay tahay gobolka in gobolkan ka hadlaya degmada Ceerigaabo inta badan gaar baa loo soo qaatay, laakiin gobolka marka si guud loo eego waa gobol ay ku waa gobolka ugu ballaaran gobolka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo si guud lixda gobol ee waaweyn, waa gobolka ugu baaxadda weyn marka baaxad laga hadlayo. Waxaana keenaysaa sometimes inay mar kasta wax ka soo cusboonaadaan danayaasha siyaasadda ee ama aragtiyada duud ayaa dadka qayb ka mid a ayaa dhacaa inay isaga hor yimaadaan. Laakiin si kale markaan u dhigo, gobolku siyaasaddiisu dad danaystayaala ama meel xagga ka waayen ama xagga ka wax waayeen ayaa inta badan ku hirdama inay danahooda dadka dhallinyarada ah ay qori ku dhiib ka dhigaan oo dantooda ku fushadaan si ay ugu fulayeen. Laakiin wax ujeeddo kaloo intaa ka baxsan oo jirtaa ma jirto.